Agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa ka hadlay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Sanbaloolshe ayaa sheegay in mucaaradnimadu ay tahay xaq siyaasadeed uu qof walba uu leeyahay, balse aan loo adeegsan karin in lagu taageero ama lagu garab istaago Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ka yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dagaalka Baydhabo ay ka qayb qaateen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Dowladdu waxay sheegtay in weerarka lagu qaaday ciidamada dowladda, balse ciidamada ammaanka ka hortageen weerarka, islamarkaana ay dib u celiyeen kooxihii soo weeraray. Sanbaloolshe ayaa sheegay haddii qof ama koox ay dowladdu mucaaradayso, taasi aysan micnaheedu ahayn inay Al-Shabaab garab istaagto. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab iyo kooxaha kale argagixisada ay yihiin cadowga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin sabab loo garab istaago. Sanbaloolshe ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda, mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka midaysnaadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro hadal rasmi ah ka soo baxay dhinaca Cabdicasiis Laftagareen oo ku saabsan eedeymaha dowladda iyo hadalka Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa ugu dambeyntii sheegay in khilaafka siyaasadeed uusan noqon karin fursad Al-Shabaab ugu faa'iidaysato xaaladda dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.